Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan lahaantiinba. Halkani waa barnaamijka Qodobka Toddobaadka, ama halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha ETV, iyo weliba barnaamijka Qodobka Toddobaadlaha toddobaadlaha oo maalin walba Jimcaha hadbaanu kusoo qaadano qodobka ugu doorka roon ama qodobada kala duwan ee ajendayaasha ugu waaweyn aanu isleenahay faa'iida ayay u leeyihiin daawadayaasheeda. Guud ahaan qodobkan waxaanu kusoo qaadan doonaa guulaha waaweyn ee Etoobiya ay gaadhay sanadihii lasoo dhaafay, xarika jarka dhismaha mashruuca biyo xireenka dib u curashada dalkan Etoobiya Abay, kadib inta xarigga laga jaray, waxyaabihii kala duwan ee soo kordhay, falcelinada kala duwan iyo weliba guud ahaanba sida loo soo dhoweeyey. Sidoo kale qodobka toddobaadka waxaanu guud ahaanba aanu ku falanqeyn doonaa sanadkan curtay 2018-da oo ah sanadka dib u soo kabashada iyo weliba taariikhda geedsoo geediga dhanka Radio Etoobiya oo maanta loo dabaaldegaya sanad guurada shanaad oo guud ahaanba maanta loo dabaaldegay. Sida caadiga ahayd, saaxiibkii Cabdulaahi Raabi ayaa barnaamijka ila falanqeyn doona, maantana igula sugan stuudiyaha. Cabdulaahi, kusoo dhow.
Waan dhoway, Cabdiraxmaan.
Waa hagaag daawadayaal, ee guud ahaanba qodobadaas ayaanu falanqeyn doonaa ee nala daawada, daawasho haboon. Cabdulaahi Raabi, si guud bal biyo xireenka kadib kahor, kadib inta xariga laga jaray iyo weliba hogaamintii wadamada gobolka Geeska Afrika kasoo qayb gashay, khudbadihii halkaasi kasoo jeediyeen iyo si guud falcelinadiisa kala duwan, bal inaga warbix.
Ha, waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaa jira in dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya 14-kii sane ee lasoo dhaafay, bishii Magaabid laga bilaabo Magaabid 2003-dii ilaa 2017-kii, in hawsheedu ay socotay oo bishii Baagmi ee yarayd ee ugu dambeysay dhammaadkeeda in xadhigga laga jaray. Marka haddaba arrintaasi waxay noqotay guur ballaaran oo shacabka reer Etoobiya usoo hoyday, waxay noqotay guul dadka qaaradda Afrika usoo hoyday oo Etoobiya keliya kuma koobna. Marka xadhigka jarkii ama daafurkii waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyo mas-uuliyiin ka socda Bariga Afrika, sida madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, iyo weliba madaxweynaha dalka Sudaanta Koonfureed oo isaguna kasoo qayb qaatay oo ka mid ahaa martidii ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo ku jiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Barbados iyo weliba madaxa qeybta ECA, waa dhaqaalaha Africa ee ururka Qaramada Midoobay ee u fadhiya Etoobiya, ayaa kasoo qayb galay. Marka daafurkaas si cajiib u dhacay, si weyn buu u dhacay. Waxay mas-uuliyiintaasi khudbad ka soo jeediyeen, waa khudbad muhiima. Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in tallaabo weyn oo xagga hore loo qaaday oo Geeska Afrika faa'iido weyn u leh inay tahay, marka in lagu dadaalo dhinaca cadaaladda iyo ka faa'iidaysiga wadajirka ee biyaha Abay ayuu soo jeediyey. Waxaa kaloo isaguna goobtaasi ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dalkaasi Sudaanta Koonfureed Salva Kiir. Marka Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay, uu ammaan ballaaran u soo jeediyey howlaha kala duwan ee dhinaca horumarka ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku dhaqaaqay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dadaalkaasi uu sii wado, mashiisa ka sii wado, guulo badan oo kalena oo dheeraada uu soo hoyo. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ka wada hadleen biyo xidheenkaasi sidii Kenyan ay uga faa'iideysan lahayd, oo taasina hawl soo socota oo la qaban doono ay tahay. Waxaa jirta in dhinaca tamarta Etoobiya ay wadamo kala duwan tamarta xoogga korontada ay u qaybiso. Markaa tani waxay sii xoojin doontaa ka faa'iidaysigaasi wada jirka ee wadamada dariska ay la yeelan doonaan Etoobiya. Marka waxa uu sheegay in arrintaas ay sugayaan, Kenya ay ka faa'iidaysan doonto. Marka waxay noqonaysaa khudbadiisu inay tahay biyo xidheenkaasi mid anfacaya Etoobiya keliya uusan ahayn, wadamada dariska, qaaradda Africa oo kale, in Africa wadan qaaradda isku filan ay tahay oo horumar ballaaran ay gaadhi karto, mid ka marakacaysa inay tahay ayaa goobtaasi ka soo jeediyey. Waxaa kaloo isaguna hadlay Salva Kiir, madaxweynaha dalkaasi Sudaanta Koonfureed. Salva Kiir waxa uu sheegay in Etoobiya ay ka baxsan tahay, sii dheer tahay darisnimo keliya inay ku ekayn, oo walaaltinimo dhaba Sudaanta Koonfureed iyo Etoobiya ay ka dhaxayso. Wuxuuna isaguna sheegay in arrintaasi Etoobiya heshiis uu la geli doono si ay uga faa'iidaystaan xoogga korontada ee uu soo saari doono biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya. Marka waxaa kaloo isaguna goobtaasi ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele. Wuu hambaliyeeyey, ducana wuu ku daray madaxweynaha dalkaasi Jabuuti.
Oo guul ballaaran inay tahay ayuu goobtaasi ka soo jeediyey. Waxaa kaloo iyaduna ka hadashay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Barbados. Marwadaasi waxay tahay mid qaaradda Afrika iyo horumarkeeda aada u xiiseysa. Hadda ka hor shir Addis Ababa ka dhacay oo caalami ah iyo khudbad la mid ay ka soo jeedisay. Markaa dadaalka Etoobiya ay samaysay way ammaantay. Waxay ku tilmaantay dadaal qaaradda Afrika ay gaadhay iyo guul ay gaadhay inay tahay. Marka haddaba biyo xidheenkii qaabkaasi loo soo xadhig jaray ama daah looga furay waxay noqotay mid farxad weyn dhalisay oo dhammaan dalka Etoobiya, waqooyi ilaa koonfur, galbeed ilaa bari, farxaddu ay isqabsatay, dabaaldeg weynina uu ka dhacay. Marka waxaa jirta arrintan inay ahayd mid turunturooyin badan oo diblomaasiyad ay hortaagnaayeen. Waxay ahayd dhaqaale dhibaatooyin kala duwan iyadoo ay jiraan baa la hirgeliyey. Matalan dagaalkii waqooyi baa jiray, safmarkii caalamiga ah ee COVID-19 baa jiray. Marka cadaadis dhinaca diblomaasiyad oo dibadda ka jiray baa jira. Marka muwaadiniinta Etoobiya gudaha jooga iyo kuwa qurba joogta oo gacmaha isqabsaday, lacag, xoog, aqoon, duco, fikir intaba ku taageeray ayaa soo gaadhsiiyey in noocii aanu aragnay daaha loo daahfuro oo xadhigga laga jaro. Haddaba taasi waxay tahay oo ay muujinaysaa baa la yidhi in muwaadiniinta Etoobiya ay karti u leeyihiin inay hawl bilaabaan oy soo gebagabeen, Cabdiraxmaan.
Khudbaddii ra-iisul wasaaraha iyadu maxaad ka xasuustaa?
Khudbaddii ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in arrintani ay tallaabo weyn tahay, in midnimada iyo gacmo isqabsashada Etoobiya ay muujinayso, marka in bilaabidda iyo dhammaystirka Etoobiya ay ka mara kacayso. Marka waxa uu sheegay in tani ay tahay maxaa dadaalkii loo soo maray, in dhiig, dhiid, naf, wax walba loo soo huray, oo markaa dadaalkaasi xilligii Xayli Silaase in la bilaabay baa jirtay fikirkaasi. Oo Xayli Silaase sheegay inkastoo inay dowladdiisu tabar u hayn inay ku guulaysato, in jiilka dambe uu ku guulaysan doono. Ra-iisul wasaare wuxuu aqoonsi siiyey kuwii isaga ka horreeyey dadaalka ay sameeyeen. Hadda ka hor waxaa jirtay inuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dhibaatooyin kala duwan uu biyo dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya uu la kulmay, taasina dowladda isbeddelku markay awoodda qabatay in ay baaritaan ku samaysay meeshay dhibaatada ka jirto iyo qaabkii looga bixi lahaa, Cabdiraxmaan.
Si guud khudbaddii, maxaan ku rahdaa, khudbadihii kala duwanaa ee hogaaminta ay halkaasi kasoo jeedisay guud ahaanba waxay tilmaamaysay in guusha, maxaan ku rahdaa, dhismaha mashruuca biyo xireenka dib u curashada dalkan Etoobiya, sida aad sheegtay adiguba, inaysan ahayn guul keliya usoo hoyeysay Etoobiya, balse ay tahay guul usoo hoyeytay wadamada qaaradda Africa.
Iyo weliba dadka madow oo dhan.
Iyo dadka madow oo dhan. Tusaale ahaan waa guul jiilka maanta, maxaan ku rahdaa, ay tirsanayaan oo lamida guushii, maxaan ku rahdaa, Oo maxaan ku rahdaa waa guul ay, maxaan ku rahdaa, ku jebiyeen in ay awoodaan in Africa, maxaan ku rahdaa, ay iskeed u horumari karto, in Africa, maxaan ku rahdaa, ay noqon karto mid iyada gacmaheeda isku horumariso, kana baxdo
Adwa oo kale. Faqriga.
Faqriga iyo weliba saboolnimada. Waana astaanta jebinaysa dib u dhaca dhanka horumarka iyo weliba saboolnimada ee guud ahaanba qaaradda Africa. Khudbaddii ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxay ahayd mid aada u qiro badan. Waxa uu marka koowaad si weyn ugu hambaliyey muwaadiniinta reer Etoobiya ee iyagu muddada 14-ka sana aanan ka moraal jabin in ay maalinkan, maxaan ku rahday, ay soo gaaraan ama ay soo gaarsiiyaan dhismaha mashruuca biyo xireenka dib u curashada dalkan Etoobiya. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in mashruuc uu yahay mashruuc Africa. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay ama walaalaha, maxaan ku rahday, Suudaan iyo weliba Masar in ay, maxaan ku rahday, wax haba yaraatee halisa Waxyeelo uunan u geysanayn mashruucan, in, maxaan ku rahday, mashruucooda uu yahay in ay ka faa'iideysan karaan.
waxyeelo ayna u geysaneyn. Wuxuu sheegay gaajada matalan Suudaan iyo Masar ka dhacda inay la mid tahay gaajo Etoobiya saamaysa. Markaa dhib iyaga soo gaadha in noocnaba iyo sinaba aan Etoobiya u qaadan karayn, aan u ogolaan karayn.
Ha, marka waxa uu tilmaamay in mashruucooda uu yahay mid ay ka faa'iideysan karaan uu yahay, sidoo kalena wax saameyna uunan ku yeelanaynin qulqulkii dhanka biyaha ee guud ahaanba, maxaan ku rahday, gaari jiray. Inuu biyihii u kordha ma ahane, wax biyaha oo, maxaan ku rahdaa, ka dhinmay uun jirin. Sidoo
Waxaa jira dee marka biyo xidheenka biyuhu ay ku kaydsamaan, Cabdiraxmaan, ee biyahaasi la furo, tarbaanka wareegaya ee xadhkaha korontadu ay ku xidhan yihiin ee korontada sii qaadaya. Marka biyahaas waxa weye hawshiisu keliya waxay tahay in tarbaankaas korontada dhalinyana la wareejiyo oo macnaha birlab ay labada dhinac ay ka jirto. Marka taasi waxa weye iska caddahay Oo biyo xidheenkaasi wax saameyn oo biyo yarayna oo u keeni kara waddamada hoose ma jirto.
Ma jiro. Ha, marka si guud kadib intii xarigga laga jaray mashruucan, siyaabo kala duwan baa looga falceliyey. Qaabka, maxaan ku rahday, shacabka dalkan Etoobiya dalka gudihiisa looga falceliyey, qaabka, maxaan ku rahday, warbaahinta dunida warbixinadii kala duwanaa warbaahintu ay ka qoreen. Markii, maxaan ku rahday, aanu soo qaadano, waxaa ka mid ah Aljazeera warbixin bay ka qortay, warbixin, maxaan ku rahday, cajiiba oo guud ahaanba muujinayso in mashruuc uu yahay mashruuc Africa, in uu yahay guushii labaad oo Etoobiya ay gaadhay. Waa warbixinada ugu horreeya, maxaan ku rahday, warbaahinta heer caalami qaabka ay uga falceliyeen, qaabab hadda ka hor aan looga baran ay uga falceliyeen. Taa maxay ku tusaysaa? Guusha ay gaareen, maxaan ku rahday, guud ahaanba shacabka dalka Etoobiya iyo weliba shacabkeeda.
Midaan la qarin karin inay noqo ay tahay.
Midaan la qarin karin. Awal siyaabo kala duwan inaan la awoodeynin, in iyo been abuuro kala duwan, in farsamo xumo ay jirto, waxyaabo kala duwan baa la tabin jiray.
Iyo been abuur laga soo jeedi.
Laakiin warbixinadii waqti xadirkan warbaahinada heer caalami ee ay ka diyaariyeen xarika jirka dhismaha mashruuca biyo xireenka dibcusha dalkan Etoobiya, mid xaqiiqada taabanayso ayay ahayd.
Waa runtaa, mid xaqiiqada taabanaysay noqotay.
Taa halkaa maxaad ka akhrisan kartaa? Marnaba si walba oo laiskugu dayo in, maxaan ku rahday, xaqiiqada la daboolo, si walba oo laisku dayo, ha, si walba oo laisku dayo in, maxaan ku rahday, laismarin habaabiyo, si walba oo laisku dayo in, maxaan ku rahday, hoos laisku dhigo, ya dadaalka joogtada ah ee socdo ee midaysan in marnaba aan cidna aan joojin karin.
Loo qarqariyo.
Dadaalkii iyo weliba midnimadii guud ahaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya ay ka muujiyeen dhismaha mashruuca biyo xireenka dib u curashada dalkan Etoobiya in uusan ahayn mid aan marnaba aan la qarin karin oo, maxaan ku rahday, aan sacabada lagu qarin karin ayaa, maxaan ku rahday, halkaa ka muuqanaysay. Guud ahaanna falcelinadii kala duwanaa guud ahaanba qaaradda Africa, markaan warbaahinta qaaradda Africa usoo noqono, waxay ahayd mid guud ahaanba muujinaysay Africa iyo weliba dhabaha kala duwan ee waqti xadirkan ay u jihaysatay in Etoobiya hormuud ay u tahay. Etoobiya sida ay Africa xornimadeeda hormuud ugu hayd, in, maxaan ku rahday, sidoo kalena waqti xadirkan ay hormuud ugu tahay dhabaha dhanka horumarka iyo weliba in Africa ay ka baxdo dib u dhaca, saboolnimada, horumar la-aanta. Marka si guud sidoo kale waxa uu noqday astaan qaran. Warbaahinada laftirkooda qaabkay u tabinayeen ayaa waxaa ka mid ahaa inuu yahay astaan qaran, astaanta qaranka Etoobiya, astaan mideyneyso guud ahaanba qowmiyadaha kala duwan ee shacabka dalkan Etoobiya, astaanta yani qaranka. Marka astaan qaran markii la leeyahay waa mid afarta cirif ee dalka, iyadoon diin, qowmiyad, qabiil aan laisku kala saaraynin, maxaan ku raday, mid ka dhigay qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya.
Faa'iidooyinka biyo xidheenkuu soo hoyayay ka mid tahay taas.
Uu soo ka mid tahay in uu noqdo midnimo qaran, inuu noqdo mid, maxaan ku raday, mideeya dhammaanba shacabka dalkan Etoobiya. Kasokow faa'iidooyinka kala duwan ee dhanka dhaqaalaha uu leeyahay dalka iyo weliba wadamada gobolka, iyo weliba faa'iidooyinka quwadda korontada, in sidoo kale uu noqday astaanta qaran ama midnimada qaran, mid guud ahaanba muujiyey midnimada iyo weliba qarannimada adag ee ay leeyihiin dhammaanba ummadaha dalkan Etoobiya. Marka si guud waa mashruuc astaanta qaran ee Etoobiya, waa mashruuc Africa, sida, maxaan ku rahday, xitaa warbaahinta heer caalami ay sheegtay. Waa mashruuc guud ahaanba faa'iido u leh wadamada gobolka Geeska Africa.
Marka waxaa la aaminsan yahay inuu si weyn wax uga qaban doono macnaha tamar yarida macnaha dhinaca xoogga korontada ee dalka ka jirtay. Waxaanu marar badan soo sheegnay in 60% tira ka badan muwaadiniinta Etoobiya iyagoo biyahani jiraan, iyadoo tamartan lasoo saari karo, inay mugdi ku jireen, in hooyooyin badan iyagoo korontada adeegsan kara ay qiiqa iyo xaarka lo'doo kale ay shidaal ka dhigan jireen oo cuntada lagu karsan jiray. Marka waxaa la aaminsan yahay waxaasoo dhan lagaga bixi doono. Marka waxaa arrintaas sii dheer dhaqaalaha weyn ee dalka u keeni doono. Waddamadan kala duwan heshiiska lala gelayo waa laga iibinayaa, inkastoo iibintaa naftirkeedu ay tahay mid saaxiibtinimo muujinaysa, haddana dhaqaale meesha uu ku jiraa oo dhaqaalo weyn inuu ka soo xeroodo ayay noqonaysaa. Arrimaha kale waxaa jira dee, Cabdiraxmaan, raadka cagaaran ama dhaxalka cagaaran sida weyn loo fuliyey sanadkanna si lamida sanadihii hore lasoo dhaafay. Marka tirada geedaha la beeray waxay kor u dhaaftay 40 bilyan. Qorshuhu wuxuu yahay in 50 bilyan la dhaafiyo. Marka qaabka markan ku socoto, marka la eego in 50-ka weliba si weyn loo dhaafin doono.
Yaa qiyaasta muuqata. Marka sanadka 2017-ka xilli roobaadka markuu bilaabmay, waxaa jiray ololo hal maalin la fuliyey oo lagu beeray in ka badan 700 oo milyan oo geed. Marka kii kasii horreeyena 600 oo milyan oo geed in ka badan ayaa la beeray. Marka dhacdooyinkaasoo dhan waxay noqdeen kuwo adduunka horyaal cusub u dhigay oo horyaal cusub noqday weeye. Marka geedahaasi waxay ka qaadanayaan, saan marar badan soo sheegnay, dhiraynta iyo ilaalinta carrada keliya maaha iyo wanaajinta dabiiciga keliya. Waxa weeye geed midhoodyo kala duwan oo qayb weyn ka qaadanaya sidii dhibaatada cunto la'aanta ama cunto yarada looga bixi lahaa qayb weyn ku yeelan doonta. Marka arrintaasna waxay noqotay mid u dhudhow marka waqtiga la joogo in shacabku dhaqan ka dhigto, xataa ololu hadduu jiro iyo hadduuna jirin ololuha, in lala qabsan doono xilli roobaad kastoo yimaada, in qof waliba daaradiisa ee meesha u dhow uu geed ka beeri doono iyay taasi keentay.
Bal qorshe sanadkan haddii aan u gudubno, qorshihii sanad 3 sano ka hor la dejiyey ee dib u soo kabashada ama dib u soo noolaanshaha Etoobiya in uu aasaas u noqday sanadkan laba noo bilowday 2018-da, guud ahaan dalka iyo weliba gaar ahaan deegaanka Soomaalida, maxaad is leedahay waxqabadyo waaweyn ama waxyaabaha hididiilo gelinaya, rajo gelinaya ayaa jira?
Marka horta waxa weeye, waxaa xusid mudan dhismaha warshadda bacriminta carrada yuriyada soo saaraysa ee 2.5 bilyan dolarka Maraykanka, shirkadda Dangote iyo xafiis dowladda Ethiopia ka tirsan, waxa weeye dhinaca investment holding, Ethiopian Investment Holding, ay kala seexdeen, oo markaa qorshuhu yahay in 40 bilood gudaheed dhismaha warshadaasi lagu dhammaystiro. Marka la dhammaystiro kadibna in lagu wado in ka badan 300 oo milyan oo kintaal tan oo bacrimina inay soo saari doonto. Marka waxaa goobtaasi munaasabadda saxeexaasi laga muujiyey in ay warshadani tahay mid u dhiganta warshad weyn oo qaaradda Africa ugu weyn oo Nigeria ka jirta, in wax soo saar lamid ay yeelan doonto. Marka warshaddan maadaama gudaha laga dhisayo, waxaa kaloo jira oo ra-iisul wasaaruhu dhowaan sheegay in warshadda naqaska natural gaska soo saarta in muddo toddobaad gudaheeda xadhigga laga jari doono, in mid kale oo taasi 10 laabkeed dhan muddo gaaban gudaheed iyadana dhismaheeda lagu bilaabi doono. Waxaa kaloo jirta in warshaddan shidaalka shaandhaysa, refineryga, in isla deegaanka Soomaalida lagu rakibi doono, laga dhisi doono. Marka tallaabooyinkaasi maadaama deegaankii laga dhex fulinayo, dhinaca shaqa abuurka ha noqoto, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, marka warshadaha noocaas oo kale la dhisayo wadooyin baa la jeexi, adeegyo kaleedo kala duwan baa imanaya, ma garatay? Adeegyadaasi la socday ayaa shacabku si ballaaran ay uga faa'iidaysanayaan. Waxaa jira mashruuc dhinaca biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalidu bilowday oo hawl muhiima loo arko. Maxaad ku dari lahayd?
Si guud, Cabdullaahi Raabiyow, sanadkan bilaabanaya ee 2018-da tirsiga taariikhda dalkan Etoobiya, guud ahaan dalka iyo weliba deegaanka Soomaalida waa sanad, maxaan ku rahday, rajooyin iyo weliba hidiilo waaweyn ee, maxaan ku rahday, ay u bilowdeen oo ah sanadka dib u soo kabashada. Kow waxaa ka ah biyo xireenka xarigga laga jaray. Laba waxaa ka dhabaha Etoobiya ee ay jeexday guud ahaanba ah in la hirgeliyo dhaqaalaha dhinacyada badan, horumarada dhinacyada badan, in, maxaan ku rahday, Etoobiya ay noqoto mid dhaqaalaheedu uu dhinacyo badan leeyahay. Waxaa ka mid ah dadaalada kala duwan ee isku filaanshaha dhanka cuntada iyo weliba qeybta wax soo saarka, barnaamijka dhaxal reebka cagaaran, barnaamijyada kala duwan ee dhanka horumarinta magaalooyinka uu ka mid yahay barnaamijka horumarinta magaalooyinka ama corridor developmentiga.
Magaalooyinka deegaanadan uu ka socdaa.
Magaalooyinka deegaanada dalkan Ethiopia.
Jigjigan ay ka mid tahay.
Exactly. Waxaa ka mid ah dib u dhiska iyo weliba adkeynta dhanka xarumaha iyo weliba hay-adaha dhanka ammaanka, kuwaasoo door laxaad leh ka qaadanaya dhanka madax banaanida qaranka dalkan Etoobiya. Haddii aan usoo noqono deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida waa lafdhabarta dhanka dib u soo kabashada iyo weliba kobaca dhaqaalaha ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Dabcan deegaanka Soomaalida waa deegaan khayraadyo kala duwan dihin leh, waa deegaan leh dhul dihin oo ku habboon dhanka wax soo saarka, waa deegaan leh khayraadiyada dhanka biyaha, webiyaal iyo weliba dooxooyin iyo weliba biyaha dhulka hoostiisa. Marka waxaa la bilaabay sanadihii lasoo dhaafay in guud ahaanba bulshada Soomaalida oo awal aan ka faa'iideysan jirin khayraadka dhanka dhulka iyo weliba biyaha wax soo saarka ku habboon, in xaggaa loo jeestay, in la bilaabay mashaariico waaweyn oo dhanka waraabka ah oo taageerayo in beeraleydu Ay wax soo saar badan ay soo saaraan, sanad walbana ay dhowr jeer wax soo saaraan dabcan.
Marka roobka lagu tiirsan yahay in sanadkii hal mar la sugan bay noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa. Sidoo kale deegaanka Soomaalidu waa khayraadyo kala duwan buu leeyahay, dahabka, shidaalka iyo weliba noocyada kala duwan ee macdanta. Dabcan shidaalka oo kale door lixaadle ayuu ka qaadanaya. Sidoo kale warshadan, maxaan ku rahday, weyn ee dhanka bacriminta, sidaad sheegtay, waa warshadaha, waa maalgashiyada waaweyn ee laga hirgelinaya deegaanka Soomaalida, taasoo deegaanka Soomaalida usoo jiideyso kobac dhaqaale, kaabayaal horumarineed iyo weliba shaqo abuur si guud. Marka deegaanka Soomaalida waxuu ka mid yahay waqti xaadirkan wax walba horta waxaa asaas u ah nabadgelyada. Deegaanka Soomaalidana wuxuu ka mid yahay deegaanada kala duwan ee dalkan Etoobiya boqol nabadgelyada buuxda ay ka jirto, una soo jeesaday dhanka horumarka, kabayana, maxaan ku rahdaye, qorshayaasha dhanka dib u soo kabashada.
Nabadgelyadu wax walba aasaas loo tahay horta.
Ha, marka nabadgelyadaas ayaa waxa ay keentay in deegaanka Soomaalida oo awal aanan laga hirgelin horumaro kala duwan, laga hirgelin maalgashiyada noocaas oo dhanka warshadaha, in uu noqdo, inuu mustaqbalka uu ku socdo industrial zone ama aagga dhanka warshadaha iyo weliba wax soo saarka, haddii ay noqoto dhanka khayraadiyada shidaalka, haddii ay noqoto dhanka wax soo saarka dhanka beeraha warshadaysan, haddii ay noqdo qeybaha kala duwan ee dhanka macdanta. Marka si guud maalgashiyadaas waaweyn iyo warshadahaas waxa ay faa'iido u leeyihiin shaqo abuurka iyo weliba guud ahaanba horumarka aagaas. Magaalada Goday dabcan waa caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida, waa magaalo muddooyinkii labaad soo koreysay. Haddana in, maxaan ku rahday, maalgashiyadan waaweyn iyo weliba warshadaha waaweyn laga hirgeliyo waxa ay sii dhaqaajinaysaa dhaqaalihii, horumarkii iyo weliba kaabayaasha kala duwan, iyo weliba in bulshada aagaas ay horumaro kala duwan ay ka faa'iideystaan kaabayaasha dhanka horumarka, iyo weliba in dhaqaale ahaan ay noqotaan bulsho ku nool aag dhaqaalo oo iyagoo dhaqaalo leh ka faa'iideysta dhaqaalahaas, shaqo abuuro ka helo ama maalgashiyo laftirkooda ka samaysta, kasii dhex samaysto ama siyaabo kala duwan ooga faa'iideysto. Marka si guud guulaha kala duwan ee, maxaan ku rahdaye, dib u soo kabashada Etoobiya iyo weliba dhanka kobaca dhaqaalaha ee dalkan Etoobiya, deegaanka Soomaalida waxa uu noqonayaa lafdhabar.
Waa saa sheegaysa. 2018-ka ra-iisul wasaaruhu marar badan inuu sheegay baa jirta in sanadka dib u soo noolaanshaha ama dib u soo kabashada ay tahay. Marka hawlihii hadda ku hor la qabtay 2017-ka ha noqoto ama wixii kasii horreeyey, waxay gogoldhig u noqonayaan ujeeddadaasi la damacsan yahay in la hirgeliyo sanadka 2018-ka. Marka eega matalan waxaan ka hadalnay dhaxalka cagaaran, waxaanu ka hadalnay xadhig jarjii, macnaha biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya. Waxaad ka hadashay dhinaca deegaanka Soomaalida waraabka oo xaggiisa loo jeestay oo aada looga faa'iideysanayo, horumarinta magaalooyinka, taasoo matalan keentay in Addis Ababa iyo qaybo kale oo kala duwan oo Etoobiya ka tirsan xarumo shirarka loo xiiseeyo ama loo baahan yahay in shirarka lagu qabto ay noqdeen, oo conference tourismka qayb weyn ku yeelatay Addis Ababa oo kale. Sanadkii lasoo dhaafay tiro aanan ka yarayn 150 shirar oo caalami ah ayaa lagu qabtay. Marka martidu ay nooca u yimaadaan, iyagoo faramaran ma imanayaan, dhaqaalaa la socda, kharash bay bixinayaan, doolar baa imanaya, lacagaha kale adag baa imanaya. Markaa taasi qayb weyn iyo dhaqaalaha dalka ku yeelanaysa. Waxaa kaloo jirta oonan marraba la dhaafi karayn dib u habeynta dhinaca dhaqaalaha guud, macro economiga lagu sameeyey, oo bishii Hamle ama July sanadka 2025-ka ama 2017-ka tasaakhay Etoobiya dhacay, kaasoo keenay in dib u habeyn lagu sameeyo sarifka lacagaha qalaad, Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi Raabiyow, waxaad ka mid tahay qodobka ugu dambeeya ajendaheena maanta. Waxaa loo dabaaldegayaa sanad guurada shanaad ee 90aad ee kasoo wareegtay Radio Etoobiya. Waxaad ka mid tahay wariyaashii rugcadaaga ahay, maxaan ku rahday, Radio Etoobiya muddada dheer kasoo shaqeyn jiray, codkoodana aada looga dhegeysan jiray. Ilaa haatan Radio Etoobiya way jirtaa. Marka laanta afka Soomaaliga taariikhdeeda, gaar ahaan warbaahintu door muhiim ayay ku leedahay nabadgelyada, horumarka iyo weliba marxaladaha kala duwan ee dal ama bulsho ay kasoo gudbeyso. Marka muddooyinkii Radio Etoobiya aad kasoo shaqeyneysay, xilliyadii hore iyo hadda iyo dunida digitalka ah, bal maxaad ka xasuutaa?
Horta berigii hore waxay hawshu u badnayd analog. Marka la duubayo barnaamijyada cadaaladaha wareegaya dunta leh ayaa la isticmaalayay, taasoo matalan haddii wixii aad tafatiraysid ood editing ku samaynaysid inaad matalan aad jartid oo kale yaa qasab noqonaysa. Sidan digitalka ee fudud ee muraayadda loogu masaxayo inta la eego, inta select lagu sameeyo, delete la dhahayo, Mayn ahayn oo hawl dhib badan bay ahayd.
Fudud ma ahayn. Ma ahayn.
Marka Waxa weeye shaqada hal qof waqtigan uu joogo uu qaban karo yaa markaa loo baahnaa in dad badan ay qabtaan. Marka waxa weeye horta saad adba sheegtay, warkan ku sheegaysay midnimada Etoobiya iyo taariikhda xilliyada kala duwan ee lasoo maray qayb weyn ayay ku lahayd idaacaddu. Matalan laanta af Soomaaligu waxay ka mid ahayd idaacadihii ugu horreeyey, luqadihii ugu horreeyey ee Radio Ethiopia laga bilaabay. Marka xilliga anugu galay xataa xilli aada uga sii horreeyey ayaa la bilaabay. Marka inta tamarteed idaacaddu inay dadaalkii xilligaasi jiray ama xilliyada kala duwan jiray ee dalka waxtarka u yeelan kara ama loo arkay inay waxtar u yeeshaan qayb weyn ayay ku lahayd. Marka horta taariikh dheer ayay leedahay. Dhibaatooyin badan xagga farsamada waa lasoo maray, adaaba sheegay dijitaalka waktiga la joogo, inkastoon raadiyaha ka shaqaynin, inay wax badan ay isbedeleen baan qiyaasaya, Cabdiraxmaan.
Si guud Radio Ethiopia, maxaan ku rahday, door lixaad ayuu ku lahaa idaacadaha laanta afka Soomaaliga ee gobolka Geeska Africa. Dabcan 1928-dii baa la aasaasay bilowgii.
Maskaram labadeedii.
Ha, luqadda Axmaariga lagu bilaabay, halka luqadda Soomaaligana la bilaabay 1948-dii. Waa tirsiga taariikhda dalkan Ethiopia. Waxay ka mid tahay Luuqadihii ugu horreeyey ee, maxaan ku rahday, Axmaariga.
20 sano ka dambeysay.
Marka waxay ahayd idaacad ku hadasha laanta afka Soomaaliga oo saameyn weyn ku leh gobolka Geeska Africa, sida taariikhuhu ay sheegayaan. Sidoo kalena door lixaad la ka qaadatay, aadna loogu xirnaa oo ay, maxaan ku rahday, ay dhegeysan jireen.
Isha ugu muhiimsan ee xogta lagala socdo.
isha ugu muhiimsan ee Even gudaha dalkan Ethiopia, deegaanka Soomaalida, isha keliya, maxaan ku rahday, warka Xogaha ay ahayd.
yahayd.
Dabcan barnaamijyada dib ayaan kasoo dayn doonaa wariyaashii rugcadaagaha iyo weliba maamulayaashii kala duwanaa halkaas kasoo shaqayn jiray oona mar dhaweyd aanu wareysanay. Waxay noo sheegeen in idaacaddu ay ahayd mid gobolka Geeska Africa oo dhan saameyn ku leh, laga wada dhegeysan jiray, xitaa gaari jirtay ilaa Asia, ilaa Sacuudi Carabiya, maxaan ku rahday, herdaboolkeeda uu gaari jiray. Xilligaas waa runtaas saad sheegtay oo xilli digital laguma jirin oo analog bay ahaayeen, qalabka riilka wax lagu duubi jiray. Marxalado kala duwan bay soo martay. Xilligii u dambeysay xataa deegaanka Soomaalida markii uu nidaamka federalismka uu ka hirgalay, door lixaad le ayay ka qaadatay in bulshada deegaanka Soomaalida ay isku maamusho, dhaqankeeda iyo luuqadeeda, maxaan ku rahday, ay hormariso, afkeedana ay isku maamusho. Waxayna ay ahayd luuqadda bulshada ku gabaabin jirta arrimaha dhanka horumarka iyo weliba nabadgelyada. Haatan oo digital dunidii wixii oo dhan analog iyo radio laga soo gudbay oo dunida digital loo galay, Radio Ethiopia dib u habeynada kala duwan ee sameynaysa ayaa waxay tahay inay la jaan qaado dunida digitalka. Warbaahinta qaranka EBC waxa ay hirgelisay application digital oo xataa idaacadda lagala socon karo, balse waxaa hadda waqti xadirkan kalaanta Soomaaliga Radio Ethiopia hadda qeybta TV-ga baraha bulshada waan ku leenahay bogag, laakiin raadiyaha kuma lihin. Qorshayaal noocaasa socdo sifo guud ahaanba laanta afka Soomaaliga ee Radio Ethiopia laftirkeeda ay dib usoo rogaal celiso, digitalkana ay u gasho oo iyadoo bogo kala duwan yeelanayso. Marka si guud jiilkii, maxaan ku rahday, hore ee, maxaan ku rahday, na soo gaarsiiyey Radio Ethiopia tala bixinadooda ayaa sidaa. Hambali ayaan leenahay dhammaan shacabka dalkan Ethiopia weliba ummadaha Geeska Africa, maadaama Radio Ethiopia uu, maxaan ku rahday, marxalado kala duwan idinla soo maray, haddana sanad guuradiisii 90aad uu gudbay. Marka inaas haddaan kusoo
Waa sax, waa sax, waqtiguna naguma sameyn.
Hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan ilahantiinba, barnaamijka Qodobka Toddobaadka oo toddobaadkan aanu guud ahaan baanu kusoo qaadanaynay qodobo kala duwan oo ka mid yahay xarika jarka dhismaha mashruuca biyo xireenka dib u curashada dalkan Ethiopia, falcelinada kala duwan ee dhanka warbaahinta heer caalami iyo weliba guud ahaanba qeybaha kala duwan ee wadamada dunida iyo weliba dalka gudihiisa, sanadka 2018-da guulaha waaweyn ee Ethiopia ay gaadhay iyo weliba sanad guurada 90aad ee kasoo wareegtay aasaaska Radio Ethiopia. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa anigiyo saaxiibkay Cabdulaahi Rabi. Inta mar kale aanu hawada ku kulmi doono barnaamijka Qodobka Toddobaadka ee laanta afka Soomaaliga ETV iyo weliba dhammaanba bahda laadka afka Soomaaliga ETV, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaa lagu matelaa aqoon, tamartuna waxay muddo dheer soo ahayd aasaaska horumarka uu waddan samaynayo. Haddaba maalkaannu dhiidkeenna iyo dadaalkeenna ku abuurnay iyo si aanu isticmaalno, aanu cunno cuntadaannu bislaysanay, xataa waxaannu u baahan nahay iftiin iyo tamar, kuwaasoo door muhiima ka ciyaaraya. Biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya, waqooyi ilaa koonfur, bari ilaa galbeed, dhammaan Itoobiya wuxuu ka abuuray iftiin iyo tamar. Haddaba waxa uu noo keenay xilligan oo la bilaabayo sannadka cusub war wanaagsan iyo hambalyo.